Asalaamu calaykum asxaabta khaliga, markaan waa in salaamay, waa saaxiibkiin Taaga Beella. Soo dhawaada. Chelsea oo qaadatay daaficii loogu cabsida badnaa ee laga raadinayo suuqa kala iibsiga, Max Lowry. Abaay abaay, ninkii ahaa Xabi Alonso wuxuu leeyahay bahalka aniga meel fiican aan ka gaaraa, waa qaadayaa ama waa iburinaysiin, wax ka dhexeeya ma lahan. Jurgen Klopp oo noqday macalinka cusub ee xulka Germany waa hanjaw markaan. Weliba ninkaas si raganimo leh ayuu u hadlay. Klopp weligii rijaal uu ahaa, maxaan asagana waayay ka leeyahay. Karim Adeyemi oo la arkaya waqtigii ugu dambeysay isagoo markaa baarka la tababarna. Ninkii ahaa Enzo Maresca oo ka hadlay labadiisa koox hore, Chelsea iyo sidoo kale Leicester, kana hadlay kooxdiisa hadda ee Manchester City. Man City maxay ka rabaan Ayub Bouaddi? Man City miyay haddana mar kale inay qaadata rabto ninkii ahaa Yan Diomande? City waa inaan dambe waa aamusaysaa, way qaateen lay maqlaysaa, xidig oo aad loo raadinay alaabtaas Liverpool ay ku gaadeen dhowr kooxood kale. Ninkii ahaa Adebayor oo saaka idinkiilobo ka hadlay Cristiano Ronaldo. Andrea Pirlo kadib markuu arkay inuu diiday shaqada xulkii Italy, ninkii ahaa Pep Guardiola wuxuu yidhi: "Yaa cidna la toogin, yaa cidna la toogin." Waxay ugu dambeyn kubadda cagta iskuwaadka kooxda Chelsea, sidoo kale xitaa ciyaarta Manchester ay socotee, laakiin waa arki doonaa haddii aan ka gaari karno, haddii kalena muuqaalkan dambe ayaa ku darsan doona. Muuqaalka like saaro, share dhah, hayloowin barteen YouTube markaa inaad subscribe mahadsantihiin. Waayahay, marka waana sistee maalmahan dambe oo su-aal idin weydiin, su-aashan qabsade. Xidigan wuxuu idin leeyahay: waxaan Manchester City kula ciyaaray Cole Palmer, waxaan Bournemouthna kula ciyaaray ninkii ahaa markaan Dominic Solanke, halka Aston Villa aan kula ciyaaray ninkii ahaa Ollie Watkins. Aniga kumaan ahay? Su-aashan isku daya. Aqoonta waxaa la yidhi aqoon la'aan waa iftiin la'aan, waa ma dhihi jirno. Tan isku daya markaan raggii aqoonta lahaa oo kasoo jawaaba anoo meel kala gelin. Taaga Bello, Premier League, La Liga maxaa nooga haray inaad leedahay laga yaabaa. Saxbiyaalow, taa hal mar haddii aan yaro bobsiino dhankan iyo horyaalka La Liga, waxaa ka dhiman 21, 22 maalin ka dhiman La Liga waay. 28 maalin ka dhiman Premier League bilaabashadiisa, 28 maalin ka dhiman bilaabashada horyaalkan ay leeyihiin Faransiiska Ligue 1-ka, 29 maalin ka dhiman Serie A, 35 maalin ayaa ka dhiman horyaalka marka runta ay leeyihiin Bundesliga. Sidoo kalena saxbiyaalow, warkii maalahaas aan sheegay daraa been malinay ee la xiriiray Darwin Núñez maanta, ama aamin ama ha aamin, wixii musiibaha ma sheegin. Hadda baarka maanta markii ay raadiyaan Alvarez, hadday waayaan, intee kale maanta furnaadaan ku weydiin aniga. Osimhen lacag kusoo qaataan ma haystaan? Ma Osimhen keeni karaan? Ma Osimheniya Chelsea iyo Al Hilal iyo kuwaas oo diiday, ma Osimhen meel kale aadi karaa? Soo bax low oba ka tahay kooxda duqwa yaa kale intay fiirinayaan. Joao Pedro albaabkay ka oodina tiri kooxda Chelsea soo soc. Benjamin Sesko macquul ma ah, soo laabo. Waxaa aadaa dhankan iyo kooxda Arsenal. Victor Gyökeres macquul ma aha. Hay Alvarez waa loo diido, maxay samayn karaan marka? Waayahay, waa option keliya waxaa inay Ferran Torres celiyaan, Darwin Núñez ay qaataan. Hadalkeygana waa ogaan doontiin. Ma sheegin inay Alvarez soo fasaxaan ama Oyarzabal ay u jeestaan, ma sheegin, laakiin si hadda waxa socdaa markaa fiirso, aamin walaal macaan inuu idinku soo biiro ninka ay leeyihiin Darwin markaa runta Núñez. Waayahay, markaan muuqaalkeena automatically aan bilaawno. Kooxda Como waxay direen dalab cusub oo ay ku doonayaan dalab weliba 25 milyan plus 5 milyan oo gunooyin ah si ay u qaataan Trevoh Chalobah. Qofba qofaa ku weyn, halka adinka Alvarez ku weyn, dadkan Chalobah wax weyn leeyahay. Hal mar le Chalobah mahayn ayay leeyihin Como, waayo muddo ayay markaa daba joogaan. Sidoo kale ninkii ahaa Rodri ugu dambeyn qalin ayuu maraya, qalin dhabarka ah. Sidoo kalena nasiino dheer ayuu markaa runtii gali doonaa. Mar dheer ma aha, isniin soo ado ninkan qalin dhabarkaa mari doona. Ninkan aa ujeediin oo hadda qalinka maraya saana lagu xanuunsanaya kawar fitn lamaba ahaynba brother, saasaa koobka adduunka lagu dheeli kawar. Arfa Rodriga, Rodri gaal weyn waaye. City markay maqlaan ninkan qalin uu galaya, waxay leeyihiin dhaqsiya dhaqsiya bobsi Ayub Bouaddi arrinkiisa hala bobsi ayay leeyihiin City. Laakiin ogaada Rodri inuu ahaa laf dhabarka markaa runtii ka muhiimsan. Enzo Maresca wuxuu sheegay Rodri wuxuu uu maraya qalinkiisa inay caadi tahay. Sidoo kale wax walba waxaa noogu muhiimsan ayuu leeyahay, ama bartilmaameedkoona kood waxaa waaye isaga soo kabashadiisa ayuu leeyahay ninka ay leeyahay markaa runtii Enzo Maresca. Maresca waxaa la weydiiyey Chelsea, wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay hadeertaan wuxuu soo qabtay Leicester City Chelsea, balse hadda diiradda uu saarayo kooxda Manchester City oo keliya, maadaama halkan uu ka shaqeyn doono. Wuxuuna yidhi 3 ilaa 4 maalmood kadib, 3 ilaa 4 maalmood gudahood ama ka hor, waxaa soo laaban doona ciyaartooyda kuwa waaweyn leh iyo isku diyaarin doona tartanka Community Shield-ka. Hadda dayarta haddii la joogtana ama dhalinyarada la joogtana waan ku faraxsanahay in la shaqeeyo leeyahay ninka ay leeyihiin Enzo Maresca. Fenerbahce saakan ka hadlaynay, wararkan maxay rabaan? Waxay qorsheynayaan mar kale inay weji ka weji u kulmaan Ollie Watkins. Okay, fasaxa kadib Aston Villa waxay diyaar u tahay inay wiilkan markaa iska iibiyaan haddii qiimaha ay rabaan ay ku helaan. Ninkii Andrea Pirlo, masaajayii weynaa xulka Italy iyo sidoo kale kooxdii Juve iyo kooxo kale fara badan, waxaa la wariyay ninkan inuu ku dhaweeyay inuu noqdo tababaraha cusub ee dalka Italy. Okay, kadib markay kooxda u jaakireen Don Carlo iyo sidoo kale Pep Guardiola. War wuxuu yidhi Salaxudiin macnaha waa xul Italy waaweyn ah Oo weliba macallimiin haysano miya annaga rag anoo barbaaraysin yiri ha anoo baryin annaga hee anaaba joogo. Wararka waxay leeyihiin ninkan bal waa arki doonaa dilwaa ninka haddii kale 2030-ka ilaa meelaha inuu xitaa sii qabta ayuu doonaa tiimka. Waa sida hadda xogtaan ay leedahay waay. Sidoo kalena saaxiibayaalow, kooxda Manchester City waxay hogaaminaysaa tartanka loogu jiro Ayub Bouaddi. Heshiiska wuu dhici karaa xagaagan. Sidoo kalena heshiiskan wuxuu xoogaa ku laran yahay ninka ay leeyihiin Rodri. Rodri doqol ninkaa maro, Ayub Bouaddi waa la keenaa. Hadduu Rodri baxo, Ayub Bouaddi waa la keenaa. Markasta Ayub iyo Rodri waxay isku yihiin kuwa markaa iska soo horjeeda. Ninkii ahaa Adebayor wuxuu ka hadlay Cristiano Ronaldo, wuu la yaabay. Wuxuu yidhi hadda ka hore waxaa dhacay tababarka, waxaan isku day inaan soo dhaqsado. Waxaan imaaday tababarka 2 saac iyo 45 daqiiqo oo subaxnimo ayaa imaaday, anoo isku arkayay kan ugu horreey. Saas u fiiri, waxaa arkaba ninkii ah Ronaldo oo iga soo horreeyay oo imaaday 1 saac iyo bar, xitaa dabaashiisa wuu sii hormarsaday yidhi. Bismillah, Ronaldo waa ciyaartooy cajaa'ibtiisa wata waaye, disciplinekiisa waa too much waaye, cuntada waa la iska saxayaa. Ronaldo annagoo 20 jira ah ayuu asagoo 40 jir ah dhan walba markaa runtii naga yar fiican, dhanka jirka hadday noqoto, dhanka dadaalka naftiisa hadday noqoto. Waa Ronaldo waa nin balaayo ah waay. Xitaa ciyaartooydii asaga isku levelka ahayn qaara baji lelefo gado waalantaaniyo, halka Ronaldo ilaa hadda ku jiro. Rooney asoo calool dheer oo meesha adduunka jooga, Ronaldo weyne sida calooshiisa fiiri. Samir Nasri oo ka yar kulli wada 36 jir fiiri. Neymar Jr oo ka yar fiiri, yaa kaleeto. Marka waxaad dareemaysaa Ronaldo inuu yahay markaa runtii nin balaayo ah oo ah markaa runtii discipline lagu gaari karay. Carlos Casemiro wuxuu sheegay in hadafkiisa koowaad uu yahay inuu caawiyo Lionel Messi, maadaama Messi uu yahay xidig ugu weyn kooxda, isla markaana asaga saaxiibadii waxay si dhab u taageeri doonaan si ay markaa runtii tiimka u horumariyaan, Messina markaa runtii uga caawiyaan. Casemiro haddii aad arki jirto muddo badan inay is hor joogaan dhanka furunta asaga iyo Messi, markaan waa saaxiibo dad isaga dhow waay. Okay, haddii hadda even Al Nassr iyo isku balamiyo Inter Miami, Messi ayuu la jiraya, wuxuu baabi'in karna waa baabi'ina, sababto markaan waa ku garab, waa walaal iyo saaxiib, waa markaan hal meel ayay ka wada ceeshaan. Marka nolosha waxyaaba aragtid ma lahan beeb bisa inoo dhinay. Ramos oo Messi adduunku necbanay oo dil jir Messi oo dhiig la keeni jir Messi ayay markaa isku arkeen PSG, ayay laabtas gelinayeen. Waxaan football waa adile waxaa isku daalinaysa ma ahane. Haddana waa kana Carlos Casemiro arkena. Soo marka taad kubadda cagta keliya wax noo dhinaa waxay ahayd inaan aragno ma Messi iyo Ronaldo isla jiro, mana aysan dhicin. Okay, marna waxaa xasuustaa in Ronaldo keligii markaa uu wajahay Mbappe, Neymar iyo Messi. Maalinta adiniyo waata PSG marka la joogay ahayd. Soo markaa taa way. Sidoo kalena sacbiyaalow, ninkii ah markaa runtii Angel Di Maria wuxuu sheegay in Lionel Messi uu sii ciyaaro. Yani Messi, Di Maria wuxuu rabaa inuu Messi sii ciyaaro rabaa. Di Maria saas raba, Messi inuu abaar sii joogo iska daawadaan rabaa. Wuxuuna sidoo kale Di Maria sii yiri waxaan sidoo kale jeclaan lahaa ama rabi lahay ama rajaynaya in Lionel Scaloni isagana tiimka uu macallin usii ahaado un ayuu leeyahay ninka ay leeyahay markaa runtii Angel Di Maria. Leandro Paredes, ninkii Gavi dhulka ka taagay, ayaa markaa runtii soo hadlay. Wuxuu sheegay in ciyaartooyda aysan doonaynin in Messi ay u arkaan inay la ciyaareen kulanka ugu dambeeyay, ay ciyaartooy rabaan inay muddo la sii ciyaaraan Messi, laakiin go'aanka ugu dambeeya waxaa iskale uu yiri ninka ay leeyihiin Andre Lionel Messi. Paredes sidoo kale wuxuu qirtay in Spain ay tahay kooxda ugu fiican ee finalka, iyadana markaa wuxuu yiri meel walba ay nooga fiicnaad, koobkana si buuxda ayay ugu qalmeen ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin markaa runtii Paredes. Jurgen Klopp wuxuu sheegay, ilan Jurgen Klopp macallin cusub noqdee, weliba 2028 Euro saa qabanayo, 30-kan World Cup ka saa qabanayo. Muxuu leeyahay Klopp? Wuxuu sheegay inuusan weli go'aaminin boosaska ciyaartooyda, isla markaana qof kasta uu fiirin doono, uu qofkii dadaal badan muujiyo fursadiisa uu heli doono ayuu yiri ninka ay leeyihiin markaa runtii Jurgen Klopp. Meesha cidna weji markaa runtii laguma safo. Sidoo kale Klopp wuxuu sheegay in Germany hadda aysan la heer ahayn Faransiiska, Spain. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray, wuxuu dhahay waxaan u sheegayaa in ay dadka si weyn markaa runtii u xiiseeyaan ciyaaraha xulka, maadaama guusha xulka ay wadda dhan farxad gelinaysa ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Jurgen Klopp. Klopp mar kale ayaan kusoo laaban doonaa. Manchester City waxaa la sheegay inay diyaar u tahay inay bixisay 100 milyan diamond ay ku rabaan. Adinka miskiin maanasin maxaa la cunay miya? War 100 milyan haddii saas u furada 100 milyan dhiibay PSG Liverpool hadda filad wax ka weyn ninkan lagu rabaa. Asaga ninkan budo gaaro tumo mushaar fiican oo kaa raba, kooxdiisana lacag fiican ay rabtaay. Soo marka taa ayaa caqabad noqonaysa oo qof walba markaa runtii hor istaagayso. Marka 100 milyan wadaa haddii wax lagu qaadanayo, ninka guriga PSG xilligan joogi lahaa oo ka cashay lahaa ama ka qaday lahaa. Manchester United waxay ku dhow yihiin qaadashada Carlos Baleba, sababtoo Carlos Baleba waxaa leeyahay hadda dad isaga ka ag dhow leh ayaa Manchester u sheegeen in ninkan ay qaataan. Weliba ninkan aad ayuu kooxda u rabaa Baleba. Baleba maarad kooxda 100% wuu jecel yahay, wuu rabaa inuu markuu biiro rabaa. Marka Manchester mar kale ayaa laga yaabaa in ninkan ay kusoo laabato. Sidoo kalena saaxiibayaalow, Manchester City markaan xidigoodan waa haysanayaan, kuwa kalena dibadda ka keenayan. Aqliga ugu weyn ee koox samayn karaysa waa Cabdiqaadir Khusanov, aabbaha orodkii xawaaraha iyo jirka. Adoo waxba ka sameynaa kubadda la iska soo wato Inta kugu dhaco waxaad ka dhacaysaa kaabagoday maalinta. Jeremy Doku iyo sidoo kale Abdulqaadir Khusanov labadaba waxay markaa runtii heshiis cusub gaareen ilaa iyo markaa runtii 2031-da. Okay, Manchester City ayay baaq kusii aan ilaa intaa. Marka hambalyo ayaa leeyahay. Markaa runtii kooxda Manchester City heshiis weyn ayay sameeyeen. Chelsea waxay markaa runtii qaateen Maxnen Lacroix. Ingiriiska waa inaad British ka dhigtaa markaa ninka camal aqrinaysa waay. So marka Chelsea ninkaan la wareegeen qiimadan 52 milyan. "Here we go," ayuu soo qoray Fabrizio Romano. Aba aba, Chelsea shaxdeeda ma fiirin karnaa markan? Chelsea shaxdeeda ma fiirin karnaa markan? Yes, of course, yeah. Chelsea aawe? Waa ka Chelsea shaxdeeda. Laakiin saxaabi gooshaa booja ka tihiin. War ninkan iga bedela, Sanchezkan hala cuno, Diego Costa keena. Markaas ani idin siqira. Kadib markay qaataan Lacroix, sabeelo fiiri, Sanchez goosha ku jiro, 4-2-3 la ciyaarayaan. Lacroix iyo sidoo kale Colwill, abaa Hato iyo Reece James, Caicedo, Enzo, Cole Palmer Noten, Neto iyo sidoo kale Rogers oo lagu daray Joao Pedro. Cadaabka ayay ummad dhinacaan ku siiyaan rabaan. Sidoo kale Chelsea, sabeel waa kana squadkooda. Sanchez, Jenkinson waa squadka ay Barcelona ku dheeli doonaan waaye. Sanchez, Jenkinson, Sharman, Love, Corey, okay, Balestra, Ajay, Fofana, Sarr, Tosin, sidoo kale Subuloye aye, Ansalimo, Anselmino, Ansale Mino, Colwill, Hato, yaa kaleto, Emenalo, Lavia, Essugo, Walsh, Kellyman, Wharton, abayo abayo, Palmer, Gittens, Estêvão, sidoo kale Kufama, McQueen, gobolka Banaadir iska dheh, tan magaciisa waa dhib badan yahay, Nicola Zaniolo, Joao Pedro iyo sidoo kale Delap. Soo marka Chelsea waa hoyga xanaanada ciyaartoyda waay. Ciyaartoyda waxaad leedahay raabi may qabaa say isoo aruurayn, maxaa waaye? Yab, iga dhamaanay. Soo marka taa waay. Sidoo kale sacbeelow, Ilaahay baa kuuriya waan keena. Markaa runtii halkaa markaa runtii keena ninkii ah markaa Pep Guardiola waxaa la sheegay inuu iska diiday gabi ahaanba shaqada xulka Italy, wuxuuna sheegay inuu hadda rabo inuu waqti gaara la qaato familkiisa. Buuqbuuqi ninkaan magala gariyo waqtigii waayay City aan kusoo dhuuqay, waa soo baashaalay, hadda inaan nastaan rabo yirahay waalina. Marka saacadda orod hay gelin ayuu leeyahay. Xitaa mari naagtiisa ka orday Pep Guardiola. Carlo Ancelotti waxaa la sheegay inuu sii ahaan doono tababaraha Brazil, isagoo hogaamin doona xulka ilaa iyo koobka adduunka 2030-ka. Marka waxaa leeyahay ku kalsoonaan doono sida waxaa la Brazil, sababtoo ah xitaa ninkan shaqadan ayuu dartood u diiday. Marka haddii buryaa waa ku ceeb, sababtoo ninkan adigan isagoo marka dalkii u dhashay ayuu u gooyay. Ma ogid adi adinku idin doortay Brazil. Marka adiga hala ixtiraamo. Sidoo kale saaxiibayaalow, ninkii ahaa Jurgen Klopp hor kugu sheegay waxaa loo magacaabay tababaraha xulka Germany, isagoo saxiixiis 4 sana ilaa 2030-ka. Sidoo kale war waxaan kugu sheegay Euro iyo sidoo kale World Cup inuu hogaamin doono. Wuxuu yidhi shaqada uma qabanaya aniga nafteedu yidhi, waxaa idin qabanaya idinka darteeda ayaan u qabanaya shaqada aniga. Germany la lahaado ani German waa maya. Wuxuu sheegay haddii xiriir kubadda cagta Jarmalka taageerayaasha marka runtii ay u arkaan inaanu ku habboonin shaqadan, iyagoo waxba su'aal ay weydiin, anaaba isaga tagi doonin kooxdan, raganimo wax magdhow xitaa kama qaadan doono yidhi. Wuxuu intaa kusii daray sidoo kale waxaan caddeynayaa haddii qoyskayga la weerar ama dhibaato yar loo geysto, isla markaa shaqadan waa ka tagi doonin aniga. Alla maxaa laandheerataa Jurgen Klopp, laandheere banaan degay. Shaqada markii waxaad markii tusaale markaad shaqo haysanin oo aad u baahan tahay shaqadaas, lacagtaas u baahan tahay, si gaal gaal kala jirin oo kale lagugu shaqaysanaya. Waxaad qaadan karin xataa qaadanaysa. Waxa aad leedahay waxaan ma kuu qalmaad qaadanaysaa. Markii dan aad leedahay, Soomaali maxay dhahdaa? Dantaad hee maqaar ayaa lagu seexdaa. Markaa dan leedahay waa la seexdaa, dantaada la fiirsada, dantaada markaa gaartin waa la gooyaa. No caadiya nolosha saas waay, dadka lama dhibo. Soo marka hadda ninka ilen Klopp lacag wuu haysta, wax muu baahna. Hadduu Klopp Soomaali iska helaa oo masaakiin eh, wuxuu dhihi lahay waa idin sabraaya, sabarkan badina uu dhihi lahay. Laakiin qofka bini aadanka ah, qofka markuu shaafta haysto ma sabro. Ni waxaan ani ima qalmaan oo mahadsantiin iska dhaaf. Maxaa loo yiri nin baahan gob ma ah? Maxaa loo yiri qofka haysan, qofka haysan gob ma aha la yiri. Soo marka taa waa. Sidoo kalena saaxiibayaalow, Karim Adeyemi ayaa arkaya oo tababaranaya. Karim ayaa meel kasta loo wadaa. Karim Gabow ayaa la wadaa markaan soo tim badna eh. Karim uu timahan hada aniga tasha lahayd, aabbaha timaha kula hadlaay. Timihii aniga inta dhan maxay ugu halaabeen meelahan? Timihii aniga yaa wax walba sababay, maxaa sababsan? Aniga timihii aniga kala raabaabi'iyey. Waxaa timihii dhameeyey soft free alaab dhihi jiro cagaar eed oo ur badan eh, laakiin timaha qurxinayso. Laba kala raab isku dara abaay abaay. Soo marka Karim nashqadanta timaha aniga aad ugu fiicanahay. Hadda Karim timihiisa geesaha intuu ka garaaco uu gadaal ka xirtaa u fiican. Labada gees garaac, gadaal ka xiro. Aabaay aabaay, waxaan adinka iyo koonto iyo kukureyle iyo timaha waa idinka saxa u baahan tihiin. Timihiina nidaam badan ayaa markaa runtii waxaa ka khaldan.
Taana waxaa loo dulqaadan karaa markaa ma, laakiin timiinan maxaa ii galay taa markaa taa waay. Saaxiibayaal, Pep Guardiola balanta nooga baxay. Ballanka waxay ahayd in xulka la shido. Zidane ayaa Faransiiska macallin noqonaya, Thomas Tuchel ayaa England macallin u ah. Faransiiska waxaa macallin noqday Zidane, soo maahan? Ingiriiska Tuchel, Jarmalka Klopp, Brazil Don Carlo. Inuu noo shidaal rabay Guardiola ballanta wuxuu yidhi alheyka Allah magacii ka muslim aniga kuma jiro ayuu dhahay. Kuwa xitaa marka runtii rabaan inay halkaa markaa runtii kasoo muuqdaan kadib markii xalay ay idiin faahfaahinna Lamine Yamal dala been moodahay. Yamal waa kana 220 milyan, waxaa jooga Yamal 220 milyan, 220 milyan. Haaland waa labada dunida ugu qaalisan waay. Mbappe 20 maya, Mbappe 200 milyan, Olise 170 milyan, Jude Bellingham 160 milyan ayuu markaa runtii uu leeyahay ayaa markaa runtii lagu rabaa. Soo marka sidoo kalena saaxiibayaalow, Vini Jr, Cristiano Ronaldo haddii aan ku sameyno wax yar oo dhalla ah oo isbardhig, 9 season ayuu ku qaatay Cristiano Ronaldo kooxda Real Madrid. Afar jamba ayuu la qaaday tan intuu udhexeysa 2009kii iyo 2018-dii. Afar jamba uu la qaaday Real, laba La Liga ah, laba Copa del Rey ah, saddex Spanish Super Cup ah, saddex UEFA Super Cup ah iyo saddex FIFA Club World Cup ah. Halka ninka ay leeyihiin Vini Jr isagana saddex maya, laba Champions League, saddex La Liga, hal Copa del Rey ah, saddex Spanish Super Cup, laba UEFA Super Cup, hal FIFA International ah, hal FIFA Intercontinental ah, hal laba FIFA Club World Cup iyo laba UEFA Super Cup. Marka asaga ninkaa waqti qurux badan iyo waayo fara badan ayuu marka runta halkaa kasoo qaatay. Kalena saaxiibayaalow, kooxdu ahayd markaan Manchester United saacadda markay tahay hal saac ciyaarayaan, laakiin muuqaalka waxaan sameynaya 2 saac iyo bar, maya, 12-kii iyo bar ayaa aniga muuqaalkan sameynaya. Marka Manchester weli lama gaarin, shactari noqon doonta haddii Manchester caawa hadda laga badiyo. Manchester kulanka ugu dambeeyay ee dheerin oo ugu horeeyay oo pre-seasonkooda Manchester waa la dilay. Kan haddii Manchester la dilay ceeb weyn ay noqon doontaa. Markaan waa inaad ismuujisaan. Pre-seasonka waa la isku gaadaabe. Pre-seasonka Bayern Munich soo wareys dadkay ku cabsi geliyaan kooxda Barcelona 26 ay u dhiibaan, waa laga baqaa. Maanta marka la Manchester ayaa koox yar inta qabta 18 gool ugu baris ama 10 gool dhiibto ama 7 gool, waa laga naxa. Laakiin marka la Manchester laga badiyay baraaja gasho xanuun waay. Marka waan arki doonaa kuley kulankan final match waaye. Manchester kii ugu dambeeyay ceeb ayay soo gaartay. Kani waa inay ceebta iska dhaqaan, waa inay is adkeeyaan, waa inay sameeyaan waxay ka doonaan taageerayaashooda oo kulankan ay markaa runtii raaxaystaan baashaalaan waaye. Sidoo kale pre-seasonka saxda wuxuu bilaaban doonaa 26da madaxa la gelo. Horta 26da July madaxa la galo. Hadda 24 waaye, 2 maalin kadib ayay kulmada caadi u bilaaban doonaan. Ilaa iyo waxay soconayaan 20ka intaan la gaarin ay socon doonaan inta u badan kulmada, waayo 21da horyaalada dib soo laabana, khaasatan horyaalka Premier League ayaa dib markaa runtii usoo laabana. Waan arki doonaa Manchester muuqaalkan saacad ayaan kusoo qaadan doonaa waxay markaa runtii la kulmeen haddiiba Ilaahay yidhaahdo. Sababtii qalad basantiin waxaa markaan jeclaystay muuqaalkan aan kusoo goodiyo la yiraahdo. Haddii markaan muuqaalku like saar, muuqaal like saar, muuqaalka markaan share la ilowin barteeda YouTube markaan inaa subscribe basantiin. Wasxaabkiin taaga bella